Daawadeen, qaybtuna qaybta labaad maanta waxaynu eegi doonaa, waxaynu aad iyo aad u eegi doonaa arrimaha dhibaatada webiga ee Shabeelle iyo weliba gobolada gobolka Hiiraan wadnaha u ahaado iyo gobolada kale oo maraba iyaga dhibaato waaweyn ay ku hayso gobolada qeybo kamid a gobolkan Bakool iyo gobolka Gedo iyo qeybahaas oo dhan uu maro. Marka horta intaynan gelin, daawadayaasha qiimaha leh, arrimaha kale ee in dadku isgargaaraanna waynu ka hadli doonaa haddii la haydmo, laakiin waxaan rabnaa maadaama aynu nidhi tuhumada meelaha ay biyuhu si ku yimaadaan iyo saas oo dhan, maxaa loo baahan yahay marka? Waxqabadka loo baahan yahay, solutionku waa maxay? Xalku waa maxay? Xalku wuxuu uu yahay in uu ka yimaado horta laba qaybood. Horta mas-uuliyadda gobolkan Hiiraan hadeerto waxaa ku magacaaban laba maamul oo kala sarreeya, maamulkan Hirshabeelle iyo maamulka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Waxaa markaasi masiibadu markay masiibo consistent noqoto, yacni joogto ah ay noqoto oo maalin walba ay soo noqnoqonayso inay noqoto, waxaa muhiimsan in horta marka oreysa la yaqaano masiibadan waxaa keena. Saynu horeba u sheegnay, waa in la odorosaa horta masiibadan maxaa keena. Inaynu iska nidhaahno Ilaahay baa keena, waa raxmaad Ilaahay keenay oo wakaas oo shar iyo khayrba uu leeyahay, waa kan. Inaynu iska nidhaahno roobku oo maaragtay masiibo kasta maxay ahayd, waxay Soomaalidu waxay tirahdaa, yacni barwaaqo kasta waxay leedahay nusqaanteed. Inaynu halka kaga baxno maaha. Ilaahay subxana wa tacala inaynu noolaalo adduunka ugu talagalay, wuxuuna ina siiyey cilmi, cilmiguna inuu ina anfaco oo aynu ku shaqaysano oo isku badbaadino oo aynu wax ku odrosno ayuu Ilaahay inoogu talagalay. Cilmigana isaga Ilahay wax inaga siiyey. Marka taasi justification ma, it's not sufficient, yani wax inagu filan oo maaragtay qofka la odhan karo waa intaasaa kugu filan maaha. Runtiina inaynu intaa in ka badan ka fikirno, inaynu dadka badbaadsano oo arrinta ka badbaadno, arrintan u kuurgalno oo arrintan isweydiino, ma ku talagalba, isweydiino ma wax ma human made ba, ma man made ba, waxaan wax bini aadan sameeyey oo bini aadanku ka dambeeyey ba, mise waa waxa dabiici oo natural ah oo iska timid? Taa lafteeda waxay u baahan tahay odoros, cilmi baadhis, qoraal, u kuurgelid, dad u diris, sirdoon iyo weliba in si baahsan loo fiiriyo. Marka loo fiiriyana wax qiimo aad u weyn ku kici mayso. Marka daawadaasha qiimaha leh, marka waxyaalahaas oo dhan laisku soo dumo, waxaa meesha ka maran aan ka marnayn markaasi in ay jirto yacni wax loo yaqaano markaasi gacan bidixayn, oo gacan bidixayn kama badhnaanayso. Runtiina waxaysan uga badhnaanaynin dadka qaarkood. Waxaa la odhan karaa Beledweyne mar walba ama Hibraan ha noqoto ama dhulkan kale webigan uu saaran yahay, mar walba way kusoo noqnoqdaan arrimahan waa la odhan karaa. Laakiinse way jiri jireen fatahaaduhu, laakiin ma ahayn sidan oo kale. Wax sidan iyo si u dhowtoonna ma ahayn. Siyaabo yaryar, daadad yaryar oo xaafadaha qaar soo gala oo xaafadaha qaarkood laga yar qaxqaxo oo laga gaashaanto oo aan dadkuna badankooda aada ugu dhiban ayay ahaayeen. Laakiin haddeerto entire maaragtay sidii magaaladii oo dhan ayaa maaragtay biyihii qabsanayaan oo daadadkii qulqulayaan oo maaragtay dhibaato xoogan ay ka dhacaysaa. Marka waxyaalaha markaa haddaba isweydiinta waxa weeye, maxaa arrintan looga gaashaamo waayey? Arrintan labadan maamul ee aynu sheegnay haddeerto iyo dadka deegaanka intuba maxay wax uga qaban waayeen? Haddayse wax ka qaban karaan, maxay qaban kari lahaayeen? Horta waxaa iska cad in wax dhibaato aan wax laga qaban karin horta sideedu ma jirto, oo inkastaba laga qabtee, yacni kol dadaalkii lala yimaado. Haddii qof dhimanayo adigu ma celi kartid nafta, laakiinse cusbitaal baad gee kartaa, dhakhtar baad ula carari kartaa, waa la dadaali kartaa, meesha lagu sheego in lagu dawey karaad gee kartaa. Intaas ayaad yani haddii awooddaadu saamaxayso intaan waa lagaala xisaabtamaya adiga, laakiin hadduu dhintana waad aasi kartaa. Laakiin macnaha inaad halkii bartii fadhido oo waxba iskaa bedelin wax macquula ma. Marka fatahaadahan intay soconayay waxaynu maqlanaa uun deegaanka waa laga qaxay, waa laga baxay, waa dad baa ku dhintay, daadad baa soo galay, khasaaraa ka dhacay, cuntooyin baa khasaaroobay, tanbaa saas noqday. Waa mar kasta waa inta isku soo noqonaysa. Haddaba maxaa loo waayey markaas wax waxtaa ka bedelan? Maxaa loo waayey waxyaalo waaweyn oo la sameeyo? Maxaase la sameyn kari lahaa? Waxaa la sameyn kari lahaa marka horeysa horta caramoos in la sameeyo, oo marka horeysa dhulkan la mooso oo cagafyo la sameeyo. Magaalada Beledweyne horta god bay ku jirtaa, buurana way ku hareereysan yihiin. Waxa biyahan soo galaana waa biyo soconaya oo yani yaacaya oo daadada oo soconaya. Marka waxa weeye haddii waxaa loo baahnaa in la sameeyo town planning wax la yidhahdo ama waxa loo yaqaano qorshe dhinaca magaaleynta inta la sameeyo, qorshe magaaleynta la sameeyo oo yani caratuur la sameeyo. Waad aragteen dalalka, inkastoo dalalka de ayna isku qiimo lahayn, aan isku dhaqaalan ahayn, hadda dalalkan Khaliijka oo kale waxaa la sameeyey, waaba la dhoobay maaragtay isheeg, waaba macnaha waaba la aasay badii baa la aasay, markasa magaalo laga kordhigay. Ayagu de isku dhaqaale ma nihin, laakiin inagu xataa qorshe maynaan samaynin. Qorshe hadduu doono ha ku hirgalo 50 sannadood kadib, hadduu doono ha ku hirgalo, waxa qorshe ah oo lagu badbaadinayo oo loogu talagalay oo mid.
Kumeel gaara iyo mid maaragtay goor maaragtay xilli waqti dheer qaadanaya iyo mid waqti dhexe qaadanaya midna lama sameynin. Waxaana caddeynaya in aan haba yaraateed waxba la isku dayin oo aan la isku dayin in cagafaan waaweynta la keeno, biyahan laga hortago, runtii moos xoogan la sameeyo, dhagxaanta faraha badan ee magaaladu qaniga ku tahay inta lasoo guro oo ciid lagu dhaabo. Waa wax qarash yar ku kici kari lahaa. Waxyaalaha halka lacagta laga keeni lahaa soo maaha, xagga lacagta laga keeni lahaa. Gobolkan waa gobol qaniya horta sidiisba. Gobolkan Hiiraan arkano dhibaatada inta ka taagan tahay waa gobol qaniya. Saddexda waryahaada ee Soomaalidu ay ku faanto ama ku tooqda inay haysato Ilaahay ku manaystay, laba ka mid uu gobolkaas hodan ku yahay waa beeraha iyo xoolaha. Soomaalida waxaa usoo raaca kalluunka iyo baddaas baa usoo raaca kalluunka iyo baddaasna dee Soomaalida way la sameyn yihiin, laakiin waxyaalaha ay labada ay qaniga ku yihiin waa beeraha uu gobolkaas aada hodan ugu yahay iyo xoolaha. Afarta waryahaada xoolahuba gobolka way joogaan, wayna ku tanaadaan, wayna ku ladan yihiin. Dadkuna waa dad ladan, alxamdulillah. Gobolka waa gobol qaniya. Dabcan waxaa jira cashuur gobolka laga qaado, khasab waxaa jira waxyaalo kaloo gobolka maaragtay uu soo saaro. Waxaa jira cashuuro gobolka uu leeyahay. Gobolku waa strategic, waa gobolka isku xidha koonfurta iyo maaragtay iyo bartamaha ilaa iyo waqooyiga dalka. Waa gobolka isku xidha wax alaale wixii aadaya dhinaca waqooyi ee madaqada iyo wax alaale wixii aadaya dhinaca koonfureed ee madaqada. Waa dalka, waa gobolka isku xidha. Isla markaana waxaan fahansanahay in ay maraan halkaasi gawaadhi aad iyo aad u tiro badan oo runtii ama khudaar iyo shixnado kala duwan sida ama xoolo nool sida ama se cishad iyo shixnado kale sida ayaa la fahansan yahay. Waxaana jirta khasab in cashuuro fara badan oo xad dhaafa weliba ay jiraan oo dadkaasi laga qaado. Waxaase hubaa oo iyaduna inay jiraan, isla markaana la cadeynaya inaysan maamul wanaag iyo gebi ahaanba isla xisaabtan aysan gobolka ka jirin. Waxyaalaha yaab kale waxaa weeye runtii isweydiinta mudan, dowladdu dadaal xoogan ayay arrintaasi u geli lahayd. Waxaana laga yaabaa dadka faraha badan inaga dhintay iyo dadka inaga barakacay iyo weliba masiibooyinka kale laga baqayo ee soo socda, dib aynugu noqon doonaa, in ay waxyaalo kooban hadeerta inoo badbaadi lahaayeen. 5-4 milyan oo dollar oo lagu sameeyo carratuur iyo dhagxaan inta lagu dhoobo meeshaas, layskaga weegaaro biyahaas oo goobaha, islamarkaana ilo waaweyn oo kale loo sii sameeyo, ayaa laga yaabi lahaa inay inoo badbaadi lahaayeen dadka intaas leeg. Runtii waxyaalaha kale muhiimka aan rabno inaan isweydiino waxaa weeye, roobabkan marka ay dhashaan ay sidan oo kale dhacaan, hadeerta maxaa meesha deegaanadii ka taagan? Maxaa ugu dambeeya? Hadda waxaa ugu dambeeya dadkii hoyla-aan baahsan baa jirta. Sidoo kale waxaa jira xanuunada faafa oo aad iyo aad looga baqayo. Maxaa keenaya xanuunada faafa? Waxaa keenaya dadka horta way barakaceen, musqulo ma jiraan, ma jiraan goobo ma jiraan. Kadibna xanuuno faafa way imaanayaan oo dabcan musqulihii oo yar, hoygii oo yar, dadkii oo cidhiidhi isku ah oo runtii kii hargab qabay iyo kii kale xanuun kale qabay isfaafintii iyo isgaarsiintii ay dhala karayso, iyo yacni dabaylahan faraha badan iyo qabowgan faraha badan oo iyaguna xanuunada limoniyada khatarta ay carruurta dile iyo kuwa kale dadka waaweyn waxyeeleeya ay ka dhalan karaan, iyo sidoo kale hargabyada iyo xanuunadan kale faafa, dhammaantood ayay dadku halis ugu yihiin. Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waa tuu warqad u diray beesha caalamka in si degdeg ah ay uga qayb qaataan dadaalada nafadbaadinta loogu yeerayo gurmud, gaar ahaan uu u diray beesha caalamka. Wuxuuna Xasan Cali Kheyre warqadda uu diray dhammaan uu u diray dowladaha iyo hay-adaha buu yidhi saaxiibka laha Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda ay bixisay jawaab degdeg ah si looga hortago buu xaaladda kasii dartay. Hase yeeshee xaaladda hadda taagan ay u baahan tahay in si wadajira laysaga kaashado, maadaama ay jirto ayuu dhibaato aada u ballaaran oo xoogsan oo xoogan. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dadka uu daadadku saameeyeen deegaano ka tirsan gobolooyinka Jubbada, gobolada Jubbaland buu yidhi, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay 80% magaalada Beledweyne ku fataheen, daadadka ku fatahay ay sababeen in dadkii 80% ay ka qaxeen. Anigu waxaan aaminsanahay in 85% buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 99% ay tahay oo cid hadeerta magaalada ku harsan ama cid gabaad hadeerta ay u tahay aysan jirin. Waxaa markaa ummadda Soomaalida ah iyo dadka Soomaalida ah iyo dowladda iyo dadka cilmi baaristaba yaqaana loo baahan yahay in aynu horta marka horeyse cid walba xil isa saarto. Dadka cilmiga yaqaana, khasab maaha in laydi qarash gareeyo, khasab maaha in lacag laydi siiyo, khasab maaha in dowladu wax idi tarto, khasab maaha in aynu dalkeena inagu nidhaahno aan dalka wax u qabtee maxaa lay dhiibaya. Waxaan la aaminsan yahay in ay jiri karaan dad mutadawacnimo ah ama jaaliyado intaysa abaabulaan dadka aqoonta dhinaca cilmigan u leh dhinacan biyaha iyo waxyaalaha iyo cimilada in loo diro deegaanka, isla markaana la indha-indheeyo, la odoreyso, isla markaana lasoo qiimeeyo dhibaatadan sida looga hortagi karo, dhibaatadan halkay sal ku dhiga karto, dhibaatadan sida loo abaari karo, dhibaatadan sidaynu uga bixi karno, sidaynu u yaree karno ugu yaraan, iyo sidaynu dadkeena walaaladeena aynu runtii aynu ugu gargaari karno Xagga cilmiga, taas waa xagga cilmiga, waayo dadka hadeerto waxaa qiimo badan sameynaya in aynu ka fikirno si aysan arrintan dib inoogu soo noqoteen oo aynu muumin god laba jeer lagu wada qaninin, si aynan runtii aynan mar walba aynan isla arrintan aynan sanad walba aynan baroor u noqonin. Dadka qaarkood waxaa hadeerto waxaad moodaa in waxa kaliya ay magaalada Beledweyne iyo deegaanadaas biyuhu ka dhacaan kaliya laga bartay ay tahay marka dhibaatada timaado in la cararo, in dhibaato markay timaado kaliya in la cararo, in aan haba yaraatee diyaargarow kale iyo wax kale la isku darin, iyo in marka uu la tiriyo dadka uu dhintay, imisa inaga dhintay, imisa runtii inaga maaragtay inaga baaba'ay, imisa inaga xumaaday, imisa barakacay, inaynu tirsanno iyo maxaa laga qaban karaa iyo inta kale raadad kale ay yeelan karto. Sidoo kale waxaa aad iyo aad runtii u mahadsan oo runtii dhiirigelin inoo muujinaya dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliyeed ku dhaqan oo runtii sameeyey kacdoon iyo ka jawaabid xoogan, oo sameeyey runtii rogaal celis, oo sameeyey horta runtii in danqasha welina wada. Laakiin waxaa laleeyahay waxba kama weli fari kama qodna hawsha, in la laba jibaaro, in la saddex jibaaro ayay noqonaysaa, in qof walba wax uu bixi karo maanta inay macno weyn sameynayso, wixiina marka la isku dardaro ayay macno weyn samaysaa. Waxaad ogaataan deeqahan la yirahdo Soomaaliya la siiya iyo dalalka soo koriya la siiya iyo dalalka baabaayo la siiya waa dollar dollar la isku daray. Dollar dollar waxaan ka wadaa $1 oo la isku daray weeye, oo ay dalalka dadkooda laga soo ururiyey weeye, iskuullada laga soo ururiyey weeye, oo ay ka soo ururiyeen weeye. Dadkaas hamoodina in malaayiin qofna uu milyan dollar bixiyo, qofna uu $100,000 bixiyo, qofna uu $10,000 bixiyo, laakiin qof kasta hadduu qofkii $10 awoodana hadduu tobanka dollar bixiyo, kii $1 awoodana halka dollar bixiyo, kii 50 maaragtay filis awoodaana uu bixiyo, macnaha ay noqoto qof walba waxa uu haysto inuu wax ka bixiyo, lacagtu ciidaasi ka badnaanaysa, waxna way taraysa. Taa waxaa sii dheer, dad badan waxa ay runtii isweydiiyaan lacagta dadkiiba la gaarsiinaya oo runtiiba la gaarsiinaya. Dadka mas-uuliyaddaas haya waxaa looga baahan yahay inay taas ayaguna Ilahayna uga baqaan, aadmigana uga xishoodaan, oo lacagtaas iyo dhaqaalaha waxaa loogu talagalay caruurta, haweenka, waayeelka iyo dadka dhulka saaran inay sidoodii u gaarsiiyaan ayaa Ilaahayna loogu markhaati gashanaya. Islaamkii aadahii u dhiibayna laga rabaa. Cid maanta way adag tahay dadka Soomaalida maanta inay is aaminaan, laakiinse waynu ku khasbannahay inaynu is aamino, oo dee cid kale Ilahay kor nooga soo diri maayo, nebina nooga soo diri maayo, yacni cid kalena ma haysano. Runtiina dowladdu waa inay qaadataa weliba doorkan, yani hogaaminta iyo weliba dhaqaalaha iyo guddiga ay u magacowday iyo xisaabtankiisa waa inay qaadataa, waayo dowladda meel loogu soo hagaaga la garanaya, laakiin qof asagu ama is abaabulay ama isdaad raaciyey dee lama gara doono. Tan kale iyaduna muhiimka waxa waaye ee aad iyo aad muhiimka u ah in dharka, kabaha, jaakadaha la dhiibo. Arrinta kale dhaliishale waxa weeye waa dadka qurba joogta ood moodo jawaabtoodu inay aad iyo aad u yar tahay. Dadka qurba joogta way ka lacag badan yihiin, way ka dhaqaale badan yihiin dadka gudaha jooga marka si loo eego qaarkood. Dad badan oo waxaa laga hadlayaa dadka qurba joogta badankoodu waa dad wax soo galaan, oo runtii 89% waa dad leh maarata wax soo gal. Qofka xataa aan shaqeynin waxa uu qaataa waxyaalo ay dowladaha qaarkood siiyaan, oo runtii hadduu qof weyn yahayna waxaa la siiyaa SSI waxa la yidhaahdo ayaa la siiyaa dalalka qaarkood, ama maaragtay waxa loo yaqaano lacagta howlgabka. Dadka kale ee shaqaystaanada wayba shaqaystaan oo wayba shaqaystaan. Waxaa loo baahan yahay in ay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ku dhaqan tahay, weliba dalalka Mareykanka oo dadku ay aad u shaqaystaan, reer Yurub laftooda waa dadku hadda shaqada waa barteen baa layidhi, dhalinyaradii dambe oo dhan way shaqaysataa baa layidhi. Runtii waxaa loo baahan yahay in la isxilqaamo oo runtii layska gogo, wax walba layska gogo maanta, nafta loo huro, maalka loo huro, naf looma huri karo dadka maanta. In dadkaasi maalka loo huro ayaa loo baahan yahay. Runtiina laga qayb qaato, lagala guddiga dhinaca qaran lala xidhiidho, meel walba ay teleefoonadoodii iyo xogtooda ku qoran tahay oo ay dowladdu samaysay oo lala xidhiidho ayaan aaminsannahay. Sidoo kalena in si xoogan ay dadka deegaamada iyo guduhu ay isku abaabulaan. Waxaana ogaataa masiibadan beri aday kugu dhici kartaa, bowdo rag maalma mid baa qaawan. Dadka Soomaalida ahina waa ummad isku mid ah, waa ummad hal mida weeye, waa ummad walaalaa weeye, waa ummad hal qoysa weeye. Haddayna isku jir danqan oo aynan maanta taa ka dhiidhiina, u maleemaayo inaynu waraaba ina cunayana iyo cadow kalena iska dhicinano oo runtii masiibadaas ayna ka hortegin. Dadka cilmiga u saaxiibka mar kale waa inay qaataan doorkooda, isla markaana hilaadinta iyo warwaraynta, wax kurgelista iyo in arrintan baaritaan xoogan oo cilmiyeysan lagu sameeyo waa inay taa sameeyaan. Dowladdu waa inay door qaadataa ka hortaga, isla markaana waa in la sameeyaa hay'adaha xoojiya hay'adda ka hortaga aafooyinka qaranka. Hay'adaha ka hortaga aafooyinka qaranka waxay kamid yihiin hayooyinka ugu waaweyn ee adduunka maaliyadda ugu badan la siiyo, budgetka ugu badan la siiyo. Ka waran xanuunada ka dilaaci kara? Shuban baa dilaaci kara. Ka waran haddii dalka oo dhan shuban ka dilaaco?
Ka waran sida wadamada waaweyn xanuunadan kale ee halista iyo Apollo iyo balaayo baas oo kale, Ilaahay inaguma keenay, waxaas kale hadday dilaacaan, wixii ka jawaabi lahaa iyo dadka ka jawaabi lahaa inay heegan yihiin, budget in la siiyo oo dhaqaalahaas haddii xitaa Ilaahay subxana wataala uusan balaayo kugu ridin oo bishiiba $10,000 ama 20,000 ama $100,000 meel loo dhigo, maalin bay wax noqonaysaa wax kugu yimaadeen bay noqonaysaa, oo accountability iyo transparent fiicanta loo suubiyo oo lagu rido bangiga dhexe, account content looga sameeyo ama xisaab looga furo, halka lagu aruuriyo, waxbay taraysaa oo waa u diyaar garow. Oo runtii waxaa la yidhi shar khayr waxba kuma yeelee shar toogahay. Waxaynu isku ognahay Soomaalidu markan inay muujiso inay wax isku tahay. Soomaalida gaar ahaan meel walba ay joogaan, hadday yihiin kuwa Kenya NFD jooga, hadday yihiin kuwa Soomaali Galbeed, hadday yihiin kuwa Somaliland, kuwa Jabuuti jooga, hadday yihiin Puntland, meel walba hadday yihiin kuwa jooga, waxaa loo baahan yahay inay Soomaalidu maanta ay muujiso waxa ay isku tahay, islamarkaana aynu runtii aynu nidhaahno in aynu walaalaheen aynu isla garab taagno hiil iyo hoo. Waxaa keliya maanta aynu tari karnaana waxa weeye inaynu shilinkaynu hayno iyo shaygaynu hayno wax ka siino, islamarkaana aynu waxtar weyn arrintaas uga geysano. Daawadaasha qiimaha leh, sidoo kale ducada inaynu badsano iyo sidoo kale inaynu duceyno in Ilaahay subxaana watacaala uu ka samata bixiyo innagana masiibo taas oo kale ah uu inaga hayo inteena kale iyo aafooyin noocaas oo kale. Waxaa kale oo runtii muhiima in dhibaatooyinka biyaha had waxaa lay sheegay doonta dadka ku dhibaatoobeen ayadoo iska socota doonta oo la sheegay inay markaas xitaa webiga kasoo leexatay oo meel markaas gacana ku leexatay in ay biyo iska soconaya ka hor yimaadeen. Taas waxay muujinaysaa in biyuhu fatahaada yihiin. Sidoo kale waxaa jira in roobab badan la hilaadinayo. Waxaan ognahay in ay jirto adduunka qabanqaabo xoogan oo dhinaca isku dilka biyaha. Waxaa kaloo meeshaan ka badhnayn oo meesha jirta in ceshimaysiga biyahan marna lagugu soo daynayo, marka lagu baahdana haddii la doono laga haysanayo, ayaguna ay yihiin waxyaalo kale oo muujinaya layaabka iyo waxyaalaha kale ee markaasi loo baahan yahay in ayagana laga diyaar garoobo, loo aqoon galo, loo maaragtay kuur galo. Intaasaan ku joojinayaa. Ilaahay hala jiro dadka reer Beledweyne. Beledweyne ayaan garabkooda nahnay, inagoo dhan waxaan rabnaa inaynu garabkooda ahaano. Beledweyne iyo gobolada kale iyo deegaanada kale o dhan waxaynu u diyaarsannahay inaynu wixii nafteenna ah, nafteenna aan ahaynba aynu maanta geyno, dadkii naftooda gey karaana ay geeyaan. Runtii waa inaynu arrintaa ku dadaalnaa. Tan iyo intaas arki doonaa maana.